Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Baryahan magaalada waxaa la dhex marayay ninkii faaliyaha la xiray, wuu xiran yahay, waa la qaatay, waa lala tegey. Marka dad badan ay soo wacaayo, magaaladii waa meel nin kasta wuxuu leeyahay waa lagu xiraa la dhahay, waa lagu soo daayay, waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray. Akhyaar, horta wax xiray ma laha. Xiritaankan iyo waxaan la sheegayo waxaa ka dambeeyo siyaasad. Niman qaar oo wariyaal ah ayaa ka dambeeyaan oo magaalada waxaa geliyeen. Adduunkan waa ogtihiin, wax isla rabo ma laha in qofkii uu horumar sameeyo. Qof biniaadanka ah dad baa ka hor imaanaya. Qof hadduu talent la imaado ama wax la imaado ama hiyood la imaado ama wax la imaado ama horsocod uu sameeyo, dad baa ka hor imaanaya. Marka dad waxaa jiraan wariyaal ah oo arrintan kasoo horjeedo oo magaalada gelinaya, meel istaagaba sheegaya. Marka dadkaasna hadda waxaan meeshaan digniin ugu dirayaa: fadlan faalaha ka baxa, waxaa ka baxa, waxay xiri ma laha. Waxaad magaalada ku wadiin daaya haddaad daynayn inta ayan soo dhigan doonaa magaciin, intaan kasoo sheegi doonaa magacyadooda, intaan aan ka sheegi doonaa clipkan clipka xigo. Haddii arrintaa daan waayaan, halkaana magacyadooda khiyaar nagala socodsiin doonaa, idin sheegi doonaa. Dadkaas waa dad ka mid ah reer Dhagaxley oo dhalinyaro ah oo warkaa wadwadaan. Marka qofka biniaadanka ah wuxuu samaystay, wuxuu yahay iyo wuxuu uu samaysto asagay qaas u yihiin. Ku taageer ama ha ku taageerin. Marka haddaad magaalada aad u geliso wax xun ama magaalada in rabta inaad ka bixiso, saa qofka magaalada kaga baxaya. Qofka suu u shaqaystay iyo meeshuu maray iyo wuxuu samaystay iyo xikan asaga u yeelan. Adiga waxaaga mind your business, dantaada qabso. Haddaad dantaada qabsan karin, qofka biniaadanka ha ku daayan. Dad waxaa jira dad biniaadanka bis ku daalo, danta biniaadanka wuxuu qof samaysto bis asagana dabakacayo oo raba inuu ninkaas uu daba kaco, uu daba socdo, wuxuu samaynayo asagana uu ka daba shaqeeyo. Marka dadka iga daba shaqeynayo, fadlan daba shaqeynta faa'iido ma aha. Waxaa muhiim ah inaad shaqaysato, inaad adiga shaqaysato ayaa muhiim ah. Daba shaqeynta qofka ka daba shaqeynaysa waxna kama faa'iidaysid, oo beenta ay sheegaysid magaala ay gelinaysid. Marka dad badan ay imaanaya, dad badan ay soo wacaya, dadka jidka arkay maxaa waa lagu xiraale, waa socotaay. Marka arrimahaas waa arrimo aan fahmi lahay. Marka laakiin dadkii ka dambeeyo, qofku markaad uu ku weydiiyo, uu ku dhaho arrintaas jirta ma jiraa, dhahdo heblow ii sheeg, kule heblow, heblow waryaha ahaa ii sheegay, heblow saas ahaa ii sheegay. 10 qof hadduu keliya aad ku sheegta, ka waran? Marka fadlan waxaan ku leeyahay dadka way isgaranayaan, fadlan arrimahaas ha ka baxaan, afaaraha bannaanka ka aadaan. Haddii qofkii afaarihiis aad ka baxaynin oo inaad ku jirta aad rabtana, ku soco, meeshaad gaarta ayaan arki doonaa. Laakiin waxaan ogaataa inuu ceeb ku dambeyn doonto, inaad ceeb meesha ugu dambeysa aad tegi doontaa aan rajeynaya. Asxaabay, 2013-kii ayaan bilaabay inaan Facebook waxaan kusoo qoro warbixin dadweynaha aan siiyo, waxa aan u sheego. Marka hadda ma aha waxaana bilaabay. Marka dadkan ilaa markaas way jireen qaarkood, laakiin marka dambe dad way iska daayeen. Laakiin dad baa ilaa hadda oo gadaal ka soo kacay oo raba arrintan inay hor istaagaan. Dadweynaha aan u sheegayn raashin baa jira, jikuulaa la qaadanaya, UN waxaana ka jira, waxaasaa la diiday in la sheego. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in arrintaas ay dadkii ay waxay dhahayaan ay qaadan. Waa la xiray saan waay, oo haddii la xiro rag waa la xiri jiray. Haddii la xiro dhib ma laha. Waa ninkii xirtay, wax ugu xirtay asaa sheegi doono. Meel sharciyaa jira, kala weyni ma laha. Nin kasta sharciga ayuu hoggaansamaya. Marka wixii lagu xiray iyo wixii kalena waa la ogaan doonaa, waana la sheegi doonaa, waana la arki lahaa, waana kala garbixinaya qofkii xira. Adduunka waa la xiraa, dhib ma laha. Booliis haddaan ka imaan wax xira ma laha. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa, waxay ka soo horjeedaan dadka waxaan sheegaya munaasabadan oo Faaliyaha Dhadhaab oo warbixinta aan kusoo gudbinayo ayay diidan yihiin, kasoo horjeedaan. Waxay rabaan dadka in waxba loo sheegin. Marka hadday faa'iido ahayn dadka inay ogaadaan, inay ogyihiin, inay ogaadaan aan kala rabnaa. Waayo dad waxaa jira aan la socodsiin arrimo badan. Hadda maama maalin iyo maanta waxay dhahday, maalin aa soo qortay, waxaa jira boono raashiin lagu qaato, dadka baanaha inay imaadaan xafiiska UNHCR ee ilinka imaadaan, ninka u horeeya ayaa boono la siin doonaa, dadka u horeeya, dadka ay soo galaan leen soo galaan. Marka maamaha waxay aragtay gabadheeda, aragtay 4 sax habeenimo anagoo Facebook ka soo qoray. Marka maamadii kicisay, way u sheegtay hooyo waxaasaa la dhahay, faaliyaha soo qoray. Waxay dhahday berri subaxii geey dadkan baanaha kuu jooga guriga. Dadkii guriga meesha geysay boona la soo siiyey, ilaa hadda raashin ay ku qaataan. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in arrimahan ay yihiin arrimo faa'iido leh. Marka maamadii hadda waxay dhahday ilaa hadda way ii mahadcelisaa, hooyo waa mahadsan tahay, afkaaga ku helnay, gacantaada waxaa kusoo qorta, Allah kuu barakeeyo, waxaan ku helnay kaar raashinaan qaadanaa. Markaan raashin aan dad bay kor saarnaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in faa'iidadaas yar oon samaynayno inay dadka ay kasoo horjeedaan, qaar kasoo horjeedaan, qaar kasoo horjeedaan waa dad dana gaar leh. Qofka danaha gaarka leh waxaa la fiican in danihiis gaarka uu geed meel aado, gooni uu la tago.
Inuu dadka uu kasoo milmil lama rabo, dadna uu daba kaco. Danaha gaarka samayso, meesha rabta aad, waxa rabta samayso, ninka hortaagan ma laha. Marka asxaabay, waxaan leeyahay arrintaas ma jirto, arrin jirtana ma aha, sal iyo raad leh. Marka arrimahan la siyaasaynayana siyaasadda ha laga daaya. Marka waan salaamayaa asxaabteyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.